Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadadii socialka iyo macalin Guleed iyo fasalka saddexaad, grade 3. Ardayey, maanta casharkeena waxa weeyaan transport service, transport service amase adeega gaadiidka. Ereyga transport waa gaadiid. Gaadiidku waa wixii dadku ay raacaan marka meel ilaa iyo meel la tegayo, laguna rarto alaabaha iyo wixii loo baahan yahay. Servicena waa adeeg. Marka labada ere markaan isku darno ee aan idhaahno transport service, waa adeega gaadiidka, adeega gaadiidka. People, dadku, travel, people, dadku, travel with their goods, waxay la socdaalaan, with their goods, badeecooyinkooga, from place to another, meel ilaa iyo meel kale, on transport, gaadiid. People, dadku, travel on their goods, waxay raraan badeecooyinkooga, from place to another, meel ilaa iyo meel kale ayay geeyaan, on transport, gaadiid iyagoo isticmaalaya, on transport, gaadiid iyagoo isticmaalaya. Most of Somaliland people, haddaba dadka reer Somaliland intooda badan, most of Somaliland people, dadka reer Somaliland intooda badan, use, waxay isticmaalaan, road transport, gaadiidka dhulka ama gaadiidka wadooyinka. Road transport waa gaadiidka dhulka. Sea transport, gaadiidka badda. Sea transport, gaadiidka badda. But, laakiin, few people, dad yar, travel, ayaa ku socdaala, on air transport, on air transport, gaadiidka hawada. Marka qofku markuu transport samaynayo ama gaadiid uu isticmaalayo ee uu meel ilaa iyo meel tegayo, qofku wuxuu marayaa waddo, wuxuu isticmaalayaa road transport, gaadiidka dhulka ama wadooyinka, ama wuxuu isticmaalayaa sea transport, gaadiidka badda. Waan baran doonaa gaadiidka baddu waxay yihiin. Ama wuxuu isticmaalayaa air transport, gaadiidka hawada. Iyaguna waxay yihiin mid mid baan u baran doonaa. Saas daraaddeed, insha Allah, we use, waxaanan isticmaalnaa, we use, waxaan isticmaalnaa, buses, basaska ayaanu isticmaalnaa, and, iyo, small cars, gawaarida yaryar, small cars, gawaarida yaryar, or, amase, vehicles, gawaarida waaweyn, or vehicles, ama gawaarida waaweyn, when, markaa, we travel, aan ku socdaalayno, on the roads, wadooyinka, on the roads or on the land, ama dhulka markaan ku socdaalayno, waxaa la isticmaalaa buses, basaska, small cars, gawaarida yaryar, and vehicles, iyo gawaarida waaweyn marka lagu socdaalayo dhulka weeyi. We use boats, waxaan kaloon isticmaalnaa doonyo. Boats waa maxay? Waa doon weey. We use boats, waxaan isticmaalnaa doonyo, and ships, iyo maraakiib, and ships, iyo maraakiibta, when we travel, marka aan ku socdaalayno, on sea, bad marka lagu socdaalayo ama gaadiidka badda marka la isticmaalayana, waa boats and ships, waa doomo iyo maraakiib. Labadaasaa badda ka shaqeeya. And we also use, sidoo kale waxaan isticmaalnaa, and we also use, sidoo kale waxaan isticmaalnaa, airplanes, diyaaradaha, to travel on air, si aan ugu socdaalno hawada. Gaadiidka hawada aan inoo maraana waxa weeyaan airplane, waa diyaaradda. Airplane waxa weeyaan diyaaradda. Sidaa daraaddeed casharkeenna qaybtaa hore waxaan ku arkaynaa waxa uu yahay transportigu, transport waxa uu yahay, iyo weliba qaababka transportiga iyo loo isticmaalo gaadiidkaasi, qofku markuu meel ka tegayo ilaa iyo meel kale marka uu tegayo sida uu isticmaalo. Anin yar ku soo celiyo casharkeenaasi. Ciwaankeenna waxaan idhi waxa weeye transport service, transport service, adeega gaadiidka, adeega gaadiidka. People, dadku, travel with their goods, waxay la socdaan oo la socdaalaan, their goods, badeecooyinkooga, from place to another, meel ilaa iyo meel kale alaabahooga ayay rarayaan, on transport, waxayna ku rartaan markaa gaadiid, on transport, gaadiid. Most of the people, most of the Somaliland people, dadka Somaliland intooda badinana, use, waxay isticmaalaan, road transport, gaadiidka wadooyinka, gaadiidka dhulka intaba waad odhan kartaa. Sidoo kale waxyaabaha isticmaalaan waxaa ka mid ah sea transport, gaadiidka badda oo waddan bad leh. But, laakiin, few people, dad yar, Few people, dad yar, travel, ayaa ku socdaala, on air transport, gaadiidka hawada. On air transport, gaadiidka hawadana dad yar baa isticmaala. Marka la isbarbar dhigo dadka inta gawaarida isticmaasha iyo inta isticmaasha diyaaradaha, dee waxa 100% aad u fara badan dadka inta isticmaasha gaadiidka gawaarida, basaska iyo waxyaabaha. Laakiin inta isticmaasha air ee diyaaradii way yar tahay, waa very rare, waayo way aad bay uga qaalisan tahay. Haddaba we use, waxaanu isticmaalnaa, buses, basaska, and small cars, iyo gawaarida yaryar, or amase vehicles, or vehicles, when we travel. Vehicle waa gawaarida waaweyn. When we travel, markaan ku socdaalayno, on the roads, wadooyinka dhulka, on the roads, dhulka. We use boats, sidoo kale waxaan isticmaalnaa doomaha, and ships, iyo maraakiibta, when we travel on sea, marka aan badda ku socdaalaynana. And we also use, sidoo kale waxaan isticmaalnaa. Also waxa weeyaan sidoo kale. Also waxa weeyaan sidoo kale. We-na waa inaga. We also use, sidoo kale waxaan isticmaalnaa inagu, airplanes, diyaarad ayaan isticmaalnaa, to travel on air, si aan ugu socdaalno hawada, si aan ugu socdaalno. Cashirkeenna qaybta kale weli waxaan kusii jirnaa waxyaabaha ay dadka u isticmaalaan transportationka. Some people, dadka qaarkood, some people, dadka qaarkood, use, waxay isticmaalaan, animals, xoolo ayay isticmaalaan. Waxayna u isticmaalaan as transport, gaadiid ahaan, ama sida gaadiidka iyo gawaarida iyo diyaaradaha iyo maraakiibta loo isticmaalayay ayay iyaguna xoolaha u fuulaan. Some people, dadka qaarkood, use animals, waxay isticmaalaan xoolo, as transport, gaadiid ahaan bayna u isticmaalaan. One of the most important, haddaba mid ka mida ka ugu muhiimsan, one of the most important is are, qaar ka mida kuwa ugu muhiimsani, are waxa weeyaan the camels, awrta weeyaan. Are the camels waxa weeyaan awrta. Are the camels waxa weeyaan awrta, oo dadku awrta hee waa la rartaa. They carry, waxay qaadaan awrtu. They carry, waxay qaadaan, heavy loads, rarka culus. Heavy loads, rarka culus. Load, loads waa rar, heavy na waa culus. Heavy loads, rarka culus ayay qaadaan awrtu. And travel, waxaynay maraan oo ay ku socdaali karaan, lands, dhul, without roads, bilaa wadda ah. Without roads, dhul aan waddo lahayn ayay weliba geelu marayaan iyo awrtu. Whose buses, halkaasi oo basasku, whose buses, taasi oo basaska, and small cars, iyo gawaarida yaryari, cannot, aanay mari karin, cannot, aanay mari karin ayay marayaan. Waayo waxaan nidhi some people, dadka qaarkood, use animals, waxay isticmaalaan xoolaha ayay isticmaalaan, as transport bay isticmaalaan, gaadiid ahaan. One of the most important is, mid ka mida kuwa ugu muhiimsanna, are waxa weeyaan camels, waa awrta weeyi. They can carry, awrta waxay qaadi karaan, heavy loads, rararka culus bay qaadi karaan, but and travel lands, waxayna ku socdaalaan dhulalka, without roads, bilaa wadada ah, without roads, ee bilaa wadooyinka, whose, dhulkaasi oo buses, basaska, and small cars, iyo gawaarida yaryari, cannot, aanay mari karin, ay ku adag tahay inay maraan. Way some of the people, haddaba dadka qaarkood, some of the people, dadka barhkoodna, carry heavy loads, waxay ku qaadaan rarka culus. Carry heavy loads, rarka culus waxay ku qaadaan, on the donkey cart, on the donkey cart, gaadhi faras. On the donkey cart, gaadhi faras ayay ku qaadaan, in the towns, magaalooyinka, in the towns, magaalooyinka. All these things, haddaba dhammaan shayadaasi, all these things, dhammaan shayadaasi waxaa la sheegaya waa shayade? Waa haddii ay yihiin camels ama ay yihiin buses ama ay yihiin small cars ama ay yihiin kuwii aan soo aragnay ee ahaa ships ama ay yihiin boats oo doome ay yihiin casharkeennii hore. Dhammaantood waxaasoo dhan ba isku soo geeyo. All these things, dhammaan shayadaasi, are waxa weeyaan transport service, Waa adeega gaadiidka. Our transport service waa adeega gaadiidka. Ilan ciwaankeenna ahaa transport service, adeega gaadiidka. Dhammaan waxaasoo dhan isku soo geeyo, waxaa la isku yidhaahdaa transport service, adeega gaadiidka, adeega gaadiidka. Waayo, private persons, shakhsiyaad gaara, dad gaara, or amase a group of people, koox dad ah, mainly owns, ayaa inta badan iskale, the transport services, adeegyada gaadiidkana inta badan waxaa iskale dad gaara ama dad kooxa. Private waxa weeyaan waa gaar. Private person, shakhsi gaar ah ama shakhsiyaad gaara. Private persons, shakhsiyaad gaara, or amase a group of people, koox dad ah, mainly owns, ayaa inta badan iska leh. Owns waxa weeyaan lahaansho. Mainly owns, ayaa inta badan iska leh, the transport service, adeega gaadiidka. Transport service, adeega gaadiidka. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waa Macalin Guleed Maxamed Ducaalo mar kale idin leh wabilaahi towfiiq iyo Ramadaan kariim dhammaantiinba.